Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.
Bismi Allah raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala halkan waxaynu ku qaadanayna haddii Alla idmo casharka 13aad oo ka tirsan chapterkii shanaad ee organic chemistryga. Casharkan 13aad marka waxaa cinwaankiisa la yidhahdaa halogeno alkanes. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alkyl halides baa la alkyl halidesna waa loo yaqaan. Waa isku mid halogeno alkane iyo alkyl halide. Maxaa loola jeedaa marka alkyl halide ama halogeno alkane? Waxaa leenahay waa group of organic compounds, group of organic compounds derived from alkanes, kaasoo laga soo dhilandhiriya waa maxay? Alkaneska oo ka kooban containing one or more halogeno alkanes, hal iyo wixii ka badan oo halogeno alkane ah. Iminka yaro eeg, markaan soo qaato CH3 CH2 Cl, macnaheedu intaani waa maxay? Intaani waa ethane, saad u jeedid. Intaa dambana waa maxay? Waa Cl ka waa maxay? Waa chlorine. This chlorinetu waa maxay marka? Waa halogen. Chlorinetu waa halogen. Ethane waa maxay? Waa alkane. Tanna waa halogen. Waay, marka halogeno alkanes baa halogeno alkane. Qaybta haddaba magaca la hormarinaya. Hadda waxaa loo akhriyayaa magac ahaan fluoro, waxaa loo akhriyayaa chloro, chloro taa hadda baa la akhriyaya ethane, chloro ethane. Marka waa halogeno alkane, halogeno alkane. Well done. Marka halogeno alkaneka waxaa loo yaqaanaa waa familiga ka tirsan organic compoundka oo laga soo derived gareeyey alkaneska oo kana kooban hal ama ka badan halogen atoms. Waaya, halogen alkanes have general formula. Waxay leeyihiin general formulada C sub n H 2n plus 1 x. Oo x maxay u taagan tahay? X waa waxa loo yaqaan halogen atomska. Halogen atomska maxaa ka mid ah? Waxaa simply ka mid ah waa fluorine, chlorine, bromine, iodine ayay x u taagan tahay. Marka n meesha waa number of carbon. N waxay u taagan tahay waa number of carbon, tirada carbonka ayay n u taagan tahay. Marka maxaa la samaynayaa? N baa hadda haddaan hal ku bedelno n, muxuu kaarboonku noqonayaa? Hal. Kaarboonku muxuu noqonayaa iminka? Hal bond. Kaarboonka hal bond. Okay, meesha intaana hal kale ku bedelo oo laba ku dhufo, two times one waa two, plus one waa three, hydrogentu waa three. X baa la raacinaya marka. X-ka marka maxaa lagu bedeli karaa? Ama fluorine ku bedel, ama chlorine ku bedel, ama bromine ku bedel, ama iodine ku bedel, halogen baa lagu bedelaya. Marka dhammaantood waxay leeyihiin general formula ka dhaxaysa. Kan xiga something like that, halka two baa ku bedelaysaa, two carbon bay noqonaysaa. Okay, hydrogentu marka maxaa leenahay? Waa two times two, ila waa inta waa two ku bedelaysaa, waa four. Four plus one waa five, plus x dabadeedna ku dar. Marka waa maxay x-na? De dabcan fluorine, bromine, chlorine buu u taagan yahay. Well done. Marka waxaa eegana they are named by prefixing name of the alkanes with fluoro, chloro, bromo, iodo. Marka la magacaabayo magacooda waxa laga hormarinayaa prefix ahaan. Magacii alkaneka baa prefix ahaan waxaa looga hormarinaya waa maxay? Chloro, fluoro, bromo, ereyadaasa laga hormarinaya. Masalan hadda waxaan ka soo qaadnay silsiladan CH3 CH2 CH2 F. F waa maxay? F waa fluorine. Fluorine baan macnaha ula jeedaa. Silsiladdu maxay tahay horta? Soo tiri: kow, Labo, saddex. Saddexda carbon markay silsiladu tahay waa propane, waa propane. Xaggee lambarka laga soo bilaabay? Meesha ay haysatay halogenku, dhanka kaarboonka ugu dhow halogenku haysto baa laga soo bilaabay. Kaarboonka koowaad buu haystay. Marka maxaa marka la magacaabayo? Fiiri, the number to indicate the position of halogen on hydrocarbon chain. Waxaa la muujinayaa numberka positionka uu haysto halogen atomku uu hydrocarbonka ka haystaa yana waa la muujinaya. Marka simple waxaa la sameynaya marka waa maxay? Waa fluoro, one fluoro baa la dhahaya, one fluoro propane. Maxaa la muujiyey? The position of a halogen atom attached on hydrocarbon chain, attached on hydrocarbon chain. Waxaa kaloo la muujiyey fluoro. Fluoro means waxa weeye waa familiga qaybta, ma garanaysaa, halogen alkaneska magaca la soo gaabiyo: fluoro, chloro, bromo, iodo, something like that. Hadday laba yihiinna oo iminka aan ka soo qaadnay silsilad noocaan oo kalaba haysta, silsilad noocaan oo kalaba iminka haysana. Halkaa waxaan ku xirnay Cl, CH2, Cl kale xaggana lagu xiray Cl kale. Iyadana maxaa loo eegaya? Iyadana de waxa weye hadday labadu isku mid yihiin de waxaan isticmaalanaa waa di. Marka waa silsiladu hadda waa kow, laba, saddex ama kow, laba, saddex. Dhankaa doonta ka tir. Sorry, xaggaasaan ka soo tiraynaa: kow, labo, saddex, because xaggaasaa waxaa haysta halogen, chlorine baa haysta. Marka waxaan leenahay 1,2 dichloro propane, 1,2 dichloro propane. Qaabka loo magacaabayana waa qaabkaas. Okay, imika hadda tusaalaha fiiri. Waxaan haysataa two chlorobutane. Chlorintu waa tan la guduudiyey, kaarboonka labaad bay haysataa. Waayahay, physical properties of group of halogenoalkanes, astaamaha dulada halogenoalkanes. The boiling point increases with increasing the molecular weight. Boiling pointigu waa siyaadaya marka molecular weightku siyaado, marka miisaanka silsiladu uu siyaado. Oo haddii maaragtay ay ku jiraan waxa la yidhaha halogen atomiska way ku kala boiling point badan yihiin. Hadda fiiri, midka ugu boiling point yar waa fluorine. Fiiri hadda waxa la yidhaha, therefore the boiling point is increase in order: fluorine, chlorine, bromine, iodine. Iodine tukay ku jidha baa ugu boiling point badanaya xaggaas. Waay, iodine tukay ku jidha baa ugu boiling point badanaya. Sidoo kale waxaa boiling point yara leeyahay xagga chainka. As the branching of halogen halide ama alkyl halide increase, haddii silsiladu siyaado alkyl halide, the boiling points of halide, alkyl halide is decrease. Boiling point waa yaraanaya. Masala waxaad haysataa middan waxa waa CH3 CH, chlorine baa haysta, kana waa CH2, hal chlorine baa ka haysta. Simple, kaa hal chlorine u. Midkan CH3 CH, chlorine baa xagga haysta, CH2 chlorine kala haysta. Iminka labadan kee branch badan? Kanaa branch badan. Kan branchigu badan yahay baa boiling pointigu yari, boiling pointigu yaraanaya. As the branching of alkyl halides increase, the boiling point decrease, uu yaraanaya. Well done. Physical property kale ee labaad eegana waa maxay? Halogen alkanes are slightly soluble in water, slightly soluble in water. Biyaha waxay ku milmaanin wax yar bay biyaha ku milmaanin. Maxaa wacay? Hydrogen bond cannot form. Lama sameeyaan hydrogen bond biyaha, but they are readily soluble in organic solvents. Wixii organic solvents bay aad ugu milmaanin. Most soluble organic solvents such as ethanol, cyclohexane, propanone, trichloromethane, dichloromethane, kuwaasay aad ugu milmaanin. Simply wixii organic solvents ayay aad ugu milmaanin. Halogens are polar molecules due to the presence of dipole dipole interaction. Waa maxay? Waa polar molecules. Waxay samaynaya waa maxay? Waxaana polar ka dhigaya presence of carbon carbon, presence of dipole dipole aan dhehe interaction ama dipole dipole force, xoogga isu haya ama permanent dipole dipole force yaa ka dhiga polar. Sidoo kale the bond is strongest and bond length, xagga xooganaanta dabarka iyo lengthka, dheerarka dabarka uu leeyahay. Haddii as the large halogen have a weak bond, And long bond. Halogenku mar walba uu sii weynaado. Hadda suppose silsiladdan baan hadda haysanaa, waxaan haysanaa silsilad ka kooban ama moleculekan baan haysanaa, waa fluoromethane, iyo waxaan kaloo haysanaa bromomethane. Labadan marka isu eg, fluorine iyo chlorine isu eg, fluorine iyo chlorine, keebaa large halogen? Waxaa fluorine, chlorine, waxaa bromine ba ah. Bromine waa large halogen than fluorine. Marka waa larger than, way ka weyntahay. Maadaama ay ka weyntahay, labadan keebaa weak bond noqonaya? Kan large-gaabaa wuxuu noqonayaa weak bond, dabarku daciif noqonaya. Bond lengthkuna mar haddii weak bond yimaado waa ka dherya, waa long bond. Bond length, bond lengthkiisu waa ka weyn. Kana waa inta cagsigeeda, waa strong bond, dabarku waa ka xoogan yahay, dabarku waa ka xoogan yahay. Sidoo kale waa maxay? Waa smaller bond length, bond lengthku waa ka yaryahay inta, smaller buu ka yahay, bond lengthku wuu ka yaryahay inta hore. Marka maxaa keena labadan? Waxa more electronegative waa fluorine, kana more electronegative waa maxay? Aad bay isu soo jiidanayaan, dabarkuna aad buu markaa u yaraanaya bond lengthkiisu. Dabarkuna in la jabiyaay wuxuu u baahanayaa tabar aad u badan marka halogen atomku uu yaryahay. Dabarku sideeda waa polar. Kaarboonkan iyo halogen, kaarboonkan iyo fluorinetan dabarku dhexe waa polar, kana waa polar, laakiin polaritygu kana high polarity, kana ma garanaysa fluorine waa high polar because fluorine is more electronegative ama most electronegative element weeyaan baa iyadu waay. Iminka waad ujeedaa labadaa markaynu isbarbar dhignay, smaller length sido iyo waxaan kala haysanaa strong bond, kan kalena waa long length iyo weak bond waay. Classification of halogen alkanes. Halogen alkanes waxaa loo kala saaraa simply saddex qaybood ama saddex level baa loo kala saaraya. Saddexda level oo loo kala saarayo waa primary iyo secondary iyo tertiary, sida aan ku soo baranay alcoholska oo kale wey qaabka loo kala saaraya. Primary halogen alkane marka la yidhaahdo, halogenku kaarboonku haysto, this waa chlorine. Hadda waxaa isnaa waa CCl. Halkan waxaa kaba bedel chlorine, waxaa ka dhaha bromine ba ka dhig. Kaarboonka ay haysato waxaan oo dhan waxaa haysta waa hydrogenada. Kaarboonka bromintu haysato maxaa haysta? Waxa ku dabran other carbon atom, hal carbon atom oo kala haysta. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa primary baa loo oranaya. Marka primary baa loogu yeeraya primary. Fiiri, the halogen atom is covalently bonded to carbon atom. Halogen atomku waxay ku dabran tahay, covalently bonded by carbon atom la tahay, which has covalently bonded, waxaa sidoo kale la haysta to just one other carbon atom, hal carbon atom oo kale ayaa kula dabran. Sidaa tusaalayaasha uga jeedid hadda, midda hore waa one chloropropane. Kaarboonka wuxuu chlorine waxaa haystaa kaarboonka geeska ah, chlorine haystaa. Kaarboonno kalena waxay haystaan simple kaarboonka hal kaarboon oo kale soo haysta. One iodo two methyl propane. Tusaalaha labaad isna geeska xiga, iodintu maxay haysataa? Kaarboonka geeska, kaarboonka ayaa haysta kaarboon kale, kaarboonka kaarboonno kala haysta, lagu xisaabtami maayo. Kan iodintu haysato yaa la haysta baa la eegaya bas. Kan halogenku haysto yaa la haysta waay. Secondary alcohol markaan dhahno secondary alcohol yara, maxaa la fiirinayaa? Yara eeg, bromintu hadda kale ku dheganta kaarboonkan, kaarboonkaasaa waxaa haysta two other carbon atom. Bromintu kaarboonkan ba haysataa, waxaa la haysta kaarboonkan iyo other carbon atom kale la haysta, soo maaris? Marka secondary baa la oranaya markay laba carbon atom, markay halogenku kaarboonku haysto ay laba halogen, laba carbon atom oo kale la haystaan. The halogen atom is covalently bonded to carbon atom. Halogen atom kaarboonka uu ku dabran yahay, carbon atomku ku dabran yahay, which has bonded to, waxa kula dabran, two other carbon atoms, laba carbon atom oo kale kula dabran. Tusaalaha fiiri. Marka imika hadda waxaa artaa bromintu kaarboonka dhexe haystaa, kaarboonka dhexe laba kaarboon oo kale dhinacyada ka haysta, ee two bromopropane. Tan kalena fiiri, chlorinetu kaarboonka dhexe asna haysta, kaarboonno kale asna hareeraha ka haysta, laba carbon atom oo kale haysta. Taana waxaa la yihahdaa waa secondary halogen alkanes waaya. Tertiary halogen alkanes, halogen atom is covalently bonded to, isna muxuu ku dabran yahay?
Kaarboonkii uu ku dabranaa bromine-tu, fiiri, kaarboonkii ku dabraneed bromine-tu waa maxay? Waa halogen. Kaarboonkaana ku dabranta. Maxaa kula dabran marka? Three other carbon atoms. Waxaa la haysta kow iyo labo iyo saddex. Iyadu kaarboonka haysata baa three other carbon atoms la haystaa. Marka waxaa halogen atom is covalently bonded to carbon atom which has covalently bonded to other three carbon atoms. Saddex carbon atom oo kale ayaa la haysta. Fiiri hadda tusaalayaasha halkaa kaaga muuqda. Simply two bromo two methyl propane, carbon bromine carbonka dhexda haysato saddex carbon oo kale la haysta. Chlorine ayana fiiri, two chloro two methyl butane, waxaa la haysta chlorine saddex carbon atom oo kale ayaa iyana la haysta. Well done. Marka waxaan u gelinaa wax la yidhahdo nucleophilic substitution of halogen alkanes. Halogen alkanes waxay sameeyaan wax la yidhahdo substitution reaction bay sameynayaan. Substitution reaction oo maxaa substitute garaynaya, bedelaya? Halogenkii baa meesha waxa ka saaraya hydroxide ama water, biyaha ka saaraya, ama waxa ka saaraya waxa loo yaqaano ammonia. Ammonia. Saddexdaasaa meesha ka saaraya. Halogen atomki waa la replace garanaya. Marka nucleophilic substitution of halogen alkanes, the main type of chemical reaction shown halogen alkanes involves substitution reaction baa leeyahay of halogen alkanes by, waxaana bedelaya various other groups. Groupskana waa hydroxide, water, ammonia, kuwaasaa bedelaya. As the halogen atom is more electronegative than carbon, the carbon halogen bonded is a polar. Dabarka isu haya halogenka iyo kaarboonka wuxuu noqonayaa polar because waxa more electronegative atom baa halogen ku yahay than carbon. Uu ka electronegativity badan yahay carbonka. Wala electronegativity waa awoodda uu atomka ku soo jiito both sharing electrons towards itself, xaggiisa uu soo jeedaan labada electron share ka sameynaya. Iminka fiiri, waxaa haysataa CH 3gan methane oo halkan waxaa haysta X. X muxuu taagan yahay? X aan hore u baran waa halogen. Marka this bond waa polar, slightly positive weeye kaarboonku, bromintu ama aan dhehe halogenkuna waa slightly negative, slightly negative. Oo electronska, both shared electronska waxaa jiidanaya halogenka because halogen is more electronegative than carbon. Marka halkaa waxay dhici doontaa inuu soo baxo waxa la yidhahdaa carbocation, inuu soo baxo carbocation. Yareeg hadda intan muujinay. In substitution reaction, the halogen atom will leave as a halide ion. Waxaa bedelaya halogen atomkii waxa loo yaqaano nucleophiles. Nucleophiles means waa rich of electrons and also has a lone pairs. Lone pairs bay leeyihiin. This is waa hydroxide ion. Waxaa la yidhahdaa nucleophile waa nucleus lover. Halkan baa waxaa ka soo baxaya carbon la yidhaahdo carbocation. Carbocation waa means waa positive methane ion, positive methane ion. Methane ion maxaa ka dhigaya? Because both shared electrons waxaa qaadanaya halogenka qaadanaya. Iminka halogenka bromine ba ku bedel, X-ka bromine aan ku bedel. X-ka waxaan ku bedelanaa waa bromine. Maxaan ugu bedelaynaa? Because X wuxuu u taagan yahay waa halogen, bromine, fluorine, iodine, something like that buu u taagan yahay. Marka waxaa imaanaysaa booskii ay ku jidhay substitution baa dhacaya, bromintu waxaa galaya hydroxide oo bedelaysa CH 3gii. Marka waatana booskii ay halogentu ku jidhay waxaa bedelay oo halogentu meesha waa laga saaray, hydroxide baa bedeshay. Waxaa dhacay marka waxa la yidhahda substitution reaction baa meesha ka dhacay. Marka waxaa leenahay the halogen atom will leave as a halide, and this means the atom or group of atoms replacing halogen atom, kooxda atomyada ama atomka bedelaya halogen atomka, must possess means must have, waa inuu lahaado a lone pair of electrons. Waana ujeedaa has a lone pair. Nucleophile hydroxide-ka muxuu leeyahay? Lone pair buu leeyahay, because lone pair-kan ayaa waxay jiidanayaan waa electron nucleus lover, nucleus bay Kana waa carbocation, waa electron lover. Wuxuu jecel yahay waa electron buu jecel yahay inuu soo jiito. Electronkaasuu qaadanaya. Then labadii electron oo marka share-ka samaynaya waxa donate garaynaya hydroxide ayaa bixinaysa, because carbonkaani maba haysanba wax electron dhanka. Labada electron magaa bixiyey? Hydroxide-kaasaa soo bixinaya oo samaynaya dabarka. Well done. The lone pair is donated to the slightly positive to carbon. Carbonkiiba, ma garanaysaa, waxay siinayaan electrons and then new covalent bond form. New covalent bond baa dabeedna la samaysmay. Chemical that can donate a pair of electrons with subsequent formation of covalent bond waxaa loo yaqaanaa chemicalka, ma garanaysaa, labada electron ee share-ka samaynaya bixinaya waxaa la yihahdaa nucleophiles baa loo yaqaanaa. Well done. Mechanism of nucleophilic substitution waxaan halkan ku haysanaa waa maxay? Nucleophilic substitution of bromine in bromomethane. Bromine baa waxa laga saaraya bromomethane by hydroxide, waxaana bedelaya hydroxide. Waa equationka ruuxiisa aan muujinay weeyaan, si balisaad u jeedid. Okay, isaga oo loo soo gaabiyey ama qaab aan ahayn, ma garanaysaa, equation ahaan loo qorana waa kana, waan display laga dhigan hoose. Well done. Waxaa nucleophilic substitution ama nucleophiles will substitute for halogen atom in halogen alkane includes, kuwa bedela waxaa ka mid ah oo nucleophileska waxa loo yaqaana waa hydroxide, waa water, waa ammonia. Kuwaasa nucleophiles loo yaqaana. Waa the hydrolysis, the equation for hydrolysis of bromoethane with water waa iyana halka lagu muujiyey. Bromine meesha laga saaray waxaa galay hydroxide baa galay, because hydroxide waa electrophile. Biyihii baa laba u kala jabaya, hydrogen iyo hydroxide. Then hydroxide will substitute or replace bromine ion ayay meesha ka saaraysa. Well done. Environmental impact of chlorofluorocarbons, saameynta ay leeyihiin marka deegaanka ay ku keenaan wax loo yaqaano fluorochlorocarbons, CFCs. Waxaa loola jeedaa waa chlorofluorocarbons ayaa leeyahay. Waa waxyaalaha balastikiska, bacaha caaga, waxyaalahaasa waxaa loo yaqaanaa fluorochlorocarbons. Deegaanka marka maxay ku keenaanin? Dhibaato badan bay deegaanka ku keenaanin. Hadday tahay xagga, maaragtay, waxa loo yaqaano pollutionka, waxay keenaan waxa loo yaqaano global warming. Cilada ugu weyn ee keenaan global warming marka laga soo tago waa maxay? Ozone layer ayay waxyeelayaan, destroying, responsible for destroying and thinning, waxay khafiifiyaan, burburiyaanna protective ozone layer oo in the stratosphere, hawada saddexaad. Ozone layerka waa means waa oxygen O3. Ozone layer waa allotropes of oxygen baa ozone la yihahdaa. Marka hawada saddexaad ozone layerka, protective layerkaasi waxay ka dhigaan destroy ama thicken. Sidoo kale cause global warming, in adduunku diirramaado bay keenaan, greenhouse effect bay keenaan. Chlorofluorocarbons reactive, waxay la falgalaan in ozone layer in stratosphere ayay kula falgalaanin and causes, waxayna sababaan ozone to decrease, in ozone-ku yaraado, sii khafiifo. Dabadeedna maxaa ka dhasha? This allows the more alpha rays, yani ultraviolet rays badan inay yimaadaan oo ka yimaadaan cadceedda oo soo gaaraan dhulka, from the sun to reach the surface of the earth and cause, ay sababaan skin cancer, kansarka maqaar ku dhacayna sababaanin. Marka waxyaalahan caagaga iyo bacaha la tuuraayo deegaanka waxay ku hayaan waa dhib weyn. Hadday tahay deegaanku inuu kululaado, hadday tahay in, magaranaysa, skin cancer keenaanin, waxyaala inay ozone layerka khafiifiyaanin, inay pollution keenaan, waxyaalo badan bay keenayaan. Okay, waxyaalaha loo adeegsado halogen alkanes waa fire extinguisher, dabdamisaan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa qaboojiye ahaan, propellants, waxyaalaha baaruudda ama rasaasta waxyaalaha laga sameeyo, clean solvents, wax lagu nadiifiyo sida bahashan la yidhahdo jaafeelada ama dharka lagu dhaqo oo kale, ama bahashan la yidhaahdo flashta guryaha muraayadaha lagu tirtiro, waterproof clothing, dharka, ma garanaysaa, biyaha celiya oo jaakadaha biyaha celiya oo kale oo aan biyuhu, maaragtay, roobka iyo waxyaalahaas celiya. Waxaa kaloo le PVC means polyvinyl chloride, waa plastics, waxyaalaha plastica ka samaysan dhan baa laga sameeyaa. Okay, exercisekaas baa insha Allahu tacaala ugu dambeeya casharkii. Draw the structures of the following compound. Saddexda compound waa sawiraysaa. Su-aasha labaad, name the following compounds. Isku dhisyada saddexda ayana waa la magacaabayaa insha Allahu tacaala. Halkaas baan ku joojinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah.
Ama dhimasho iyo unuglaanshaha COVID-19.